Mar kale kula wacan, soo dhawaada daawadayaal. Haddii Eebba idmo, tabinteyna barnaamijka Hawraarsan ee RTN ayaanu hadda, haddii Eebba qadaro, si toos ah tabintiisa aan u gudageli doonaa, annagoo dabcan sheekooyinkii aanu idiin dulmarnay, qeybo kaloo weli aanu idiin sheegin iyo wixii soo kordhay inta tabinteeda ay socoto ee dunida ka dhaca dacladeeda ayaanu idinla wadaagi doonaa. Balse intaanan u gudagelin waxyaabaha kale aanu idiin sheegay, bal waxaynu ku bilaabeynaa wadanka aynu joogno ee Kenya, siyaasadiisa. Cabdi Axmed Cabdulaahi, tafaftiraha wararka arrimaha Kenya la xiriira, ayaa barnaamijka ila daadahaynaya oo barbarkayga hadda fadhiya. Isaga ayaan ku wareejinayaa si bal hal iyo laba qodobada ugu waaweyn uu dadka iyo annagaba inoogu sheego. Cabdi.
Mahadsanid, Cayduruus. Horta waxaad moodaa, maaragtay, ma wargeyska The Daily Nation cinwaankiisa kore ayaa waxaa ku sawiran ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Samoei Arap Ruto. Marka cinwaanka ayaa wuxuu dhigaa "Portrait of a Politician Under Siege", yacni sawirkan waa sawir siyaasi oo o la gashaday, ma yani waxaa weeyaan oo dhibaatooyin fara badan soo wajahay oo siyaasad ahaan markii la fiiriyo. Marka madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta ayaa maalin dhoweed waxoogaa hadallo maaragtay loo maleeyay in ku-xigeenka madaxweynaha uu ku waday ayaa waxay ahayd: "Cid soo faragelin karto gacansaarkiina dhexmaray aniga iyo Raila Odinga ma laha. Waan wada shaqaynaynaa aniyo Raila Odinga. Marmar haddii aan hadduu wax haddaan wax weydiiyo ama haddii aan talo weydiisto, wuxuu igu taliyona way hagaagaan." Soo garta ma? Marka dadkiina oo meelahaas warwareegaya oo leeyahay Raila Odinga ayaa wuxuu rabaa inuu kala dhantaalo xisbiga talada hayo ee Jubilee, warbeen bal tartiiba, Jubilee xaguu usoo maraya Raila Odinga? Waa siduu hadalka madaxweynaha uu dhigay. Marka taasi ayaa waxaa lagu soo koobay yacni canaanta uu madaxweynaha u soo jeediyey ku-xigeenkiisa oo ku saabsan handshake. Markaas haddana waxaa la isweydiinaya inta badan, waa siduu wargeyska dhigayo, inta badan ku-xigeenka madaxweynaha dalkani ayaa waxaad moodaa waa nin lacag aad u fara badan ayuu bixiyaa harambee ama markii qaaraan la bixinayo, sibatan maaragtay kaniisadaha markii la iskugu imaado, marmar xitaa madarasooyinka wax wuu bixiya. Marka waxaa weeyaan calaama su'aal ayaa aad waxaa loo saaraa lacagahan faraha badan uu bixiyo xaguu ka keenaa markii la isu barbardhigo mushaharkiisa iyo ganacsigiisa oo la ogyahay.
Aad iyo aad.
Soo garta ma?
Sax.
Taasi waa mid. Ta kale ayaa waxaad moodaa, Cayduruus, ay wargeyska soo qaadatay oo ka turjumayso ku-xigeenka madaxweynaha in oo la gashaday ayaa waxaa weeyaan siyaasiyiinta isaga taageero ama xildhibaanada isaga taageero ayaa waxaa laga siibtay ama lagala wareegay staafkii ilaalinayay. Muddo ayay soo qaadatay. Taasi waa mid. Marka wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani waxaad moodaa inuu yahay qof maaragtay meel ciriiri ah la gashaday. Maalin dhaweed mar uu meel booqasho ku tegay ayaa waxaa la waayey systemkii dowladda oo maaragtay meeshaas kusoo casuumi lahaa, ha noqdo maaragtay ninka meesha ka taliyo oo dowladda metelo oo anakana u naqano county commissioners. Waxaa la waayay maaragtay askar ilaalin lahayd ama dhowri lahayd amniga dadweynaha meesha iskugu yimid. Markii la weydiiyey permanent secretary ama xoghayaha joogtada oo wasaaradda arrimaha gudaha, Kibicho, ayaa wuxuu yidhi waxoogaa waxaa maaragtay isgaarsiin khaldan ayaa dhex martay xafiiska ku-xigeenka madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saabsan socdaalka ku-xigeenka madaxweynaha. Marka hadda wixii ka dambeeyo saa, laakiin dadka inta badan waxaa la isweydiiyey waa markii ugu horeysay oo ku-xigeen madaxweyne oo meel u socdo oo wixiisa loo diyaarin waayo. Marka taas inta badan waxaad moodaa dadka inay ka turjumeen siyaasad ahaan. Midda kale uu wargeyska dhigayo ayaa waxay tahay, Cayduruus, maalin dhaweed ayaa waxaa jira maaragtay cod uu duubay may hadal uu ku hadlay ku-xigeenka madaxweynaha ayaa dad badan ayaa ka damqaday. Wuxuu inkastuu uusan xitaa qabiil ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi waxaa jira dad oo waxaa lagu yaqaanaa inay laba saaxiib ay kala geeyaan. Waxaa lagu yaqaanaa maaragtay inay xitaa controli la yihiin maaragtay siyaasadda goobka meeshay ka soo jeedaan.
Isla markaasna waxaa weeyaan waxay jecel yihiin, maaragtay, birta, maaragtay, tareenka, jidka tareenka uu ku socdo in ay fujiyaan. Marka dadka ayaa waxay u fasireen inuu ku waday qowmiyadda uu ka soo jeedo Raila Odinga oo Jalwada ah. Siibatan waxaad moodaa, maaragtay, hadalka waxaa aad loogu xiriiriyey, sababtoo ah hadda ka hor baa Cayduruso waxaa dhacday xaafadda Kibera la yiraahdo oo magaalada Nairobi ku taalo, oo maaragtay oo xaafad aad u ballaaran ayaa qowmiyadda Jalwada ku badan, oo Raila Odingana halkaas ayuu xildhibaan ahaan ka soo geli jiray oo muddo dheer. Adiga qulqulataa dhacday, markaasaa tareenkii dhan jidkiisii ayaa la fujiyey. Marka meel kale waddankan kama dhicin. Marka ku-xigeenka madaxweynaha hadalkaasi markuu soo jeediyey, uu yidhi waxaa lagu yaqaanaa dadkan inay tareenka fujistaan, ayaa isla markaasuna waxaa la is yidhi kolley wuxuu ku wadaa qowmiyadda, inkastuu isaga qabiil sheegin. Marka macluumaadkaas dhan, xogtaas dhan iyo marxaladooyinkaas dhan markii la isu keeno ayay keentay in wargeyska The Daily Nation uu subaxan soo qoro miyuu yahay ku-xigeen madaxweyne oo la gashaday.
Waayahay Cabdiyo, waad mahadsan tahay sida aad taxliil qoto dheer oo hagaagsan, haddana dabcan meelo ama baro cayiman dabcan taaban aad nala wadaagtay. Weliba waxaad moodaa siyaasadda Kenya niyo inaad expert ku noqoto marka la fiiriyo sidaad u dhex gashay ula socoto.